Udheeli ma hilib iyo caanaha isku cabtaa?
Dalkeenna nimcaa fadhida.
Nool idiin roonayna.
Yaa.
Anoo barigaan ciidanka ahaan jir saacidi wax nooma siin jirnay. Barigaan
Qamadi baad cuni jirteen waan ogey.
Barigaan Somaliland tahay. Yaa.
Dalkeenna nimcaa fadhida.
Wallaahi baan intaan Somaliland tahay intaa in laago saxan ku jirta weli u arag.
Qamadi baad cuni jirteen Soomaa.
Haa wallah. Kow. Bas sidan marka dambe hadday sidan kusii wado waxaan ka baqayaa inay
Ii bahloodo wayna noqoto.
Wallaahi mayna kalluunka badahana idin keenta soo siisiyaa ka baqaya. Ninkii la dhigana baleeg. War iyo. Somaliland imsi ina hawlo la socday. Ina maxaa loola jiki ina hawle. Gudul bakti ninka. Ah, kaasuu la joogi jiray.
Dagaalka miyaa laga bedelay magacii dagaalka mise Habar Jecladu dagaalka wuxuu u taqaanaa mudaharaadkii? Waxaa reer Sisi haddaanu maanta waa isku filannahay, Soomaaliya annagaa ugu awood badan. Waxa weeyaan haddaanu Daraawiishna ama SSC nahay, 100 sano ka hor baan waxaanu la dagaalamanay waddan ka mid a waddamada veto powerka. Maanta waxaanu noqon lahayd waddanka lixaad baanu noqon lahayn veto power. Soomaali baa nala degtay, saynisyahanaan loo soo baxna, nugu yar baan samaysana, reer yaroo dambe oo Soomaaliyeed oo nagu kibrana u turi mayno. Haddana waxaanu leenahay maalintii aanu oog maranay annagaa ka istaagnay oo isni bal inay miirsadaan oo nabad qaataan. Waxa weeye Habar Jeclan weliba tiibay kusii socotaa, diyaar baanu nahay. Waxa weeye iyagana waxaan leenahay awal Sacad Yunus waa ka jeednay oo gacanteeda uu ka jeeday, laakiin hadda Sacad Yunus waa usoo jeesananaa iyagana. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Maalin dhawood waxaan arkaynay waxa weeyaan dhaqan Habar Jeclaa oo colaad ku baaqaya ama dagaal. Waxaan la yaabay dagaalka miyaa laga bedelay magacii dagaalka mise Habar Jecladu dagaalka wuxuu u taqaanaa mudaharaadkii? Waxaa 15kii sano ee Somaliland joogtay magaalada Laascaanood waxa weeyaan Habar Jeclaa dadka leynaysay, 120kii qof iyadaa dishay. Waxa weeyaan markii 8dii bilood ee hadda dagaalku socday uu ka socday meesha la yidhaahdo Laascaanood ka socday Gooja Cadde, dadkii dadka duqeynayay Habar Jeclay ahaayeen. Waxa weeyaan waxaas duqada nagu waday. Marka waxa weeyaan Habar Jecladu dagaalkanay leeyihiin hadda baanu gelaynaa baan la yaabana. 15kaa sanaba dagaal bay Habar Jeclo nagula jira, maatadaydi baa halka ku xasuuqeen. Kuwii hogaaminaya saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo iyagay ahaayeen.
Gacantaan ku haynaa.
Ha, halkan gacantaan ku haynaa, halkanay ku xidhan yihiin. Haddana waxaanu leenahay maalintii aanu oog maranay annagaa ka istaagnay oo isni bal inay miirsadaan oo nabad qaataan. Waxa weeye Habar Jecla weliba tiibay kusii socotaa, diyaar baanu nahay, waxba nagama yaaliin. Habar Jecla waa iska keen celinaynaa. Qoladan Sacad Yoonis maalintii dhaweyd nimanka reer xoolo dhaqatada laysay ee inta Buqdharkayn isku soo luxluxeen halkaa dadka ku laayey, waxa weeye iyagana waxaan leenahay awal Sacad Yoonis waa ka jeednay oo gacanteeda uu ka jeeday, laakiin hadda Sacad Yoonis waa usoo jeesananaa iyagana. Intaan markaan ka gudbo isimada Dhulbaanta, waxaan leeyahay isbiyo dhiijinina. 10 jeer baad nabad ku baaqdeen oo ku baaqdeen oo ku baaqdeen oo laynla hadli waayey. Waa isbiyo dhiijin wixiinu. Iska aamusa, maamulka hawsha u daaye, saraakiisha militariga u daaye. Habar Jeclo in la iska celiyo bay wax ku maqashaa. Halkaa iyadoo Habar Jeclo duqeynayso oo Somaliland iyo SNM shaar ay noo gashatay baynu lahay naga taga. Waxaa kaloo u sheegaya dadka iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha Isaaqba, 91kii wixii ka dambeeyey dhulkii ay dhisteen ee Buqdharkayn lahaa iyo meelaha la midka ah annagaa iskale, waa baabi'inanaa, waa burburinanaa. Waxaan wadahadal ka ogolnaa dhulka Ingiriis naga qaaday Caynamo iyo kuwaana annagaa leh, laakiin kuwan 91kii wixii ka dambeeyey wadahadalba kama ogolin. Annagu reer Sisi haddaanu maanta waa isku filannahay, Soomaaliya annagaa ugu awood badan. Waxa weeyaan haddaanu Daraawiishna ama SSC nahay, 100 sano ka hor baan waxaanu la dagaalamanay waddan ka mid a waddamada veto powerka. Maanta waxaanu noqon lahayd waddanka lixaad baanu noqon lahayn veto power. Soomaali baa nala degtay. Waxa weeyaan hadda danaha iyagaan u jeesananaa, jaamacadaanu samaysananaa, saynisyahanaan loo soo baxnaa, nugu yar baan samaysanaa, reer yaroo dambe oo Soomaaliyeed oo nagu kibrana u turi mayno. Waxa weeye waa iska celinaynaa. Marka waxaan leeyahay deegaanada beesha Isaaqa iskaga guurto ay 91kii wixii ka dambeeyey degtay. Reer SSC-na waa diyaar. Habar Jeclana waxa weeye dadka way ku kibirtay oo 15 sano ku kibrisay oo leynaysay oo madax duub ku leynaysay oo madaafiic la dhacaysay. Haddana waxa weeyaan weli way ku kibrayaan. Waxaan la yaabanahay dhaqankan Habar Jeclee waxa weeye dagaal baan ku baaqnay. Markaad ka awood weynayd BM kaagii halkan uu yaallay kaarayaashaadii, saraakiishaadii Cali Diriir iyo Faysal Cabdi Mukhtaar iyo halkana ku xidhaya madaafiicda iyo dagaalka hogaamin jiray. Maxaad hadda kusoo shaqo tegi? Ma waxaad rabtaa midharkaad meelaha soo istaagto inaad haligtay sidii kuwii maalintood warreen ka yaaca oo dhan? Marka wuxuu leeyahay dagaal ha loo diyaar garo. Wabillahi tawfiiq.
War waxaada aqoonsi ku heli ood afkooda oo beenta aad u sheega shacabka iska day. Waxa aad ku madadaaliya dadka iska day. Ninkii oo intaas aad beenta u sheegi jirta maanta waa garmadow, waa nin garmadow, waa 34 jir. Beentu inay socoto lama rabo. Waxa aad dadka jamhuuriyad ka war jamhuuriyad ma jirto, Isaaq laanaad ku soo aruurteen. Iska daya dulmiga, dulmiga iska daya. Hawiyana wallaahi garabna ku sii maayo. Odayaashaas lacagta Cabdi Xaashi siiyey waxba maahan. Waxay Cabdi Xaashiya siiyey ee shacabkii dhammaa ay kuma tagaba odayaashaas. Ayagana asxaan umaad seeda shalay garoonka Hargeysa waad ka celiseen. Soo wara garata maaha. Dhulmahanta annaga marka la yidhaahdo Habargidir, marka la yidhaahdo Dhulmahanta, Sacad iyo Saleemaan isagaa dhalay, Yaba Dhowra Kace iyo Ayaanle Cayr barkiis isagaa dhalay. Dhulmaanta waa waarid. Maanta waxa weeye waa nin yacni islaam ahoo laga gardaran yahay. Marka walaalayaalow, dhulkiinna aada, raggaas wax ha dhistaan. Markay wax dhistaanna maaragta ama hay ku darsadaan ama ayagoo gooniha istaagaan ama Puntland ha ku darsadaan, ayagaa xor ah. Xorriyadda siiya. Walaadna dhul adna lahayn ku dagaalami karin. 100 taagi markaa wadato, hal nin oo aaka foodhisima wato dhulka yaqaanaa ka dagaal badan. War wixiina kala baxa meesha. War Daraawiish waa la yaqaanaa, waa dadkii Soomaaliya xornimadooda yacni qayb weyn ka qaatay. War taariikhdoodiyaa baabi'iseen. War taariikhdooda hadda nimanku waa idul ku akhriseen, waa idin dul qaateen. War ka daaya bahalka waxay ahayd dagaalka iyo rabshada, ka daaya Daraawiishta. Annaka dadka Hawiyo oo meesha naga degan, annaku wax wanaaga hadda kuma haystaan. Ama ma dhibaan ha noqdo ama faqashin ha noqdo, wax wanaaga hadda ay ku haystaanna ma leh. Daaroodkii la deganaa wax wanaaga ku haysta ma leh. War gablim waa adiga yaa maanta ishajuuma xataa oo maanta laba laba u kala baxay. War ummad ma wadi kartid oo ummadda ha dambaajin oo meelaha ha ku dilin oo ahlunaar ha ka dhigin oo guryaha islaamada ku duulay. Jooji, jooji. Muuse Bixi, nimankan aad guluusta u stobta waa saraakiil aad leedahay, guluusyada usoo tabta wax ay qabahayaan ma lehe. Nimanka meesha ka soo kaxay, meydkooda yasa meesha ku la'aana ka soo bixi oo niman odayaala dadka u soo dir oo dadka la heshiiye u soo dir. Haddii la heshii waayana ayagu maamulkooda ha dhista. Annaka haddaad maanta dirtaa waa nala dhalatay, Hawiyaad la dhalatay. Maanta haddii laguu soo dulo Hawiya kugu fiirsan maa, laakiin maanta waa lagugu fiirsaha asbaabta aad sameeyhe. Wixii shalay aad ka duushaa kusoo dirtay, faqashtii aad shalay aad lehed waa iska saarnay, aad maanta inaad maamusho rabtaa. Marka waxaa suurtageli mi Dir iyo Daarood wax u qaybsada, Hawiya ay ku jiraan wixii aad sii kartaan siiya, laakiin waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf. Daarood hadda annaka meeshaan Muqdisho Hawiya ma jooga. Doorashadooda ku qabsadaan, madaxweyne helaan, ra'iisul wasaare helaan, mishinkeeda qaataan, cidna waddankoodii waddankii waaye sidii yaa lagu wada degan yahay. Maan haddii Hawiye keliya ou noqdo madaxweynaha noqona, wax suurtageli maaha. Adigana intaas 30-ka sano jirtay Isaaq keliya madaxweynaha. Hadda waxaas wax suurtagelaya ma aha, wax suurtagelaya ma aha. Waa samee weysa hataa 4 sanood aad Daarood siiso ama 4 sanood aad Gadabiirsi siiso oo baalkii oo doorasho ku yimaada. Gadabiirsi kaad siisa Riyaale ka ahayna doorasho kuma imaanay. Ninkaan dhintaa xoogaa doorashaad ku qabsayde. Marka dalka Isaaqland ma laha ee waa Soomaali. Soomaali waa Soomaali laanna dhulka waa anigaas igama xigto. Qof aad Soomaaliya ka xigto dhulkaas ma leh. Waryaa Isaaq, xataa naagihii aad qabteen aad waxaad u gehaysaa idhikaar iyo baasaboor. War waxaas Soomaalinimada kuwa ficna. War Soomaalidan aad tarxiilaysaan ood aad hadda Raxan Weyn wax aad ku maagteen lama yaqaan. Maanta haddii baarlamaanka dambe mooshinka waa inka keenaya oo idinma rabaan dadkii dhammaay. Muuse waxaad ku dhejisay Isaaq, waxaad ku dhejiseen dabad ku dhejiseen, ummaddii dhammaa cola iskaga dhigteen. Wallaahi waxaad arki doontaan idinkoo magaalada ka carara. Joojiya waxa aad wadaan, joojiya aad waxaddaan. Goosasho haddaad rabtaan ummadda la heshiiya oo Daarood horta dal weyna inka wadaagay la heshiiya. Markaad la heshiisaan ama hadin saara Daaroodaan aqoonsigiina haya, been lama rabo. Annaka Hawiyadaana waa iska kaasii karnaa, hadda dhib ma leh, laakiin Daarood waa dadka aqoonsiga aad ka doonaysaan, annaku idima sii karna Hawiyaha. Marka walaalayaal, iska jira waa qobqobta qoftii aad maarata idin timaadood xiriisaan iska deeya. War Soomaali nacibka deeya, war meel ku gaari maysaan. War waxaan damdam ku heli maysaan. War waxa beenta aad ummadda u sheegaysaa iska daaya. Hadda berdhow waxaad lahaydeen markabkaana tusaan samayn haynaa oo waana la aqoonsanayo. War waa beenta u deeya. Hadda safiirkiyaa xataa sheegay oo meesha calamkaa sheegtay in 70 dal ay taho, asagaa tiriyey. Hay xaa meesha aad ku haydaan beenta aad dadka u sheegaysa hadba waa inka hor maahe. War wax Maraykan hadda waxaa aqoonsanaa Taiwan oo teknolojiyada reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka ay ka helaan yaa oo.
Taiwan lagama maarmo, teknolojiyadda ay sameeyaan dhan Taiwan dhagaxyada laga keenaa, aa laga samaystaa. Oo sii waayo maadaama adoo faqiiro dal ama ku sii karaa. Sawir garta ma wadanka aqoonsi waxaad ku heli kartaa agta dadka laga xataa xasiish kuma sii kara maanta. Agti guud oo la qaado, agtiyaa la isku darsamay mogta, agti oo la qaadaad ku heli kartaa. Aniga raggii Caydi soo diray aan ka mid ahay, raggii Koodbuur iyo Cabdi Kaahin iyo raggaas badan waa yaqaana. Hadda ninkii yaqaana waa yaqaana, inkastoo dhalin hadda iqaaday meelaha kugu nimid Balligubadle, raggii wax ka galay oo macnaha wax ka galayaan ahaynoo Wajaale dhulkaas ka soo taraxdeenoo waad ogeydeenoo rag badanoo la socdaan ahayn. Garabaan in siinaa halkaana xataa aan ka bilowno dagaalkii si aan laykaga qaado culayska. Ilaahay markuu idin soo baraarujo dalkiina gacanta ku dhigteen, dulmiyaad marka la gasheen. War dulmigaas waa kaad ku jabi lahaydeen. War iska joojiya, war joojiya waxaad wadaan oo dadka inla degan ixtiraama dalka inay ka leeyihiin ogaada. Daarood dad la qaban karo waaye. Daarood sidiisaba dad la qaban karo, laakiin Isaaqow maanta deru kuma qaban karto oo Hawiye kuma qaban karo oo wax ku qaban karaa ma jirto oo meel aad ka jeedo labaatan wax ku qaban karaa ma jiro. Marka haddii aad iska days aad tahay, haddee marka dambe waa lagu qabaha. Jooji dulmiga. Muuse Cali Sanow, ciilkaan ku haaya ee Soomaalinimo ku haaya jooji. Ciilkaan meel ku gaari ardulli ku baxay, meel ciilkaan meel ku gaari maysa. Jooji, ciilkaan meel ku gaari maysa. Waraa Caydiidoo kaa daraayo gaala iyo islaam la dagaalamay oo ilaa Daarood ilaa Raxweyn ku fadhiyey qabsaday, aa dulmigii aa dadkiisa kala taliyey. Isaaq iyo Habargidir marka la yidhaana waa isla egyihiin maanta. Soo wara garata maa, waa qabsan karnaa meel, laakiin dulmiyaa lagu qaban karaa meel? Dulmiga waa lagu jabaa. Jooji Muuse Bixi waxa aad waddo, ha ceeboobin Isaaq. Laakiin waxaan in la yaabo, war nin aawo culimmadiinni, war aawo waxgaradkiinni, war dadkiinni aqoon, war dad hadlaaya mila dadkan qabta ma jiraan miya? War masaajidada saad waa u jeedaa markii dulmi la ma istaagaysaa miya? Aawe nimankii wanaag furista iyo xumaan reebista lahaa oo loo xil saaray? Nin in gurigiis lagu soo duulaa aa wanaaga? War joojiya, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War Daarood nin gobahoo lala hadli karo waaye, la hadla oo wax la qabsada. Annagu waxaa la qabsada, dulmina laykugu helin ma. Hadda Farmaajo waxaa fashilaya waa Hawiye. In Etoobiya dekedeeda la qabsado waa uu rabay. Nimanka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geellena Eritreya qabsato, taasaa laga shaqeeya, laga saxiixa. Waxa fashilaya waa Hawiye. Intaasna waa dad jacayl. Waryaa, waryaa, shar aad ogtaan semberi laga daba shaqay maa. Joojiya wax aad wadaan, joojiyo. Daaro xukunka wuxuu ka leeyahay wacda la garabaa laku siiyaa, markuu qabsado garabaa laku siiyaa. Jooga, jooga, hadhowta laynka yeeli maa dulmiga. Joojiya Isaaqu, joojiya. Waa dadka in la taliya, waa dad Habargidir idin jecel.